Xaaladda cusbitaalka hadda haddaan usoo noqdo, runtii waxaad mooddaa inuu hadda ugu liito, dhakhaatiirtii iyo shaqaalihiina ay mushaharkii la yihiin oo cabanayaan.
Wuxuu cisbitaalkii Burco maanta wuxuu marayaa in la yidhaaho $350,000 baa lagu leeyahay. Maamulku wuxuu qaadanayaa mushaaharo aan ka baxsan sistemka dowladnimada ka baxsan, oo hadduu doono dee kumaankum gaadhaya.
In adeerkii iyo ku adeerka u ahaa buu ka dhigayaa maamulo iyo qulun. Yacni meeshii waxay ka dhigeen meel quluntay.
Dee waa indhalaayey, dhakhtarkii waa indhalaayey, dee indhihii buu u baahan yahay.
Isbitaalka weyn ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, oo ah xarunta caafimaad ee ugu weyn gobolada bariga Somaliland ee dowladu leedahay, ayaa waxaa muddooyinka ugu dambeeyey ka soo baxayay cabashooyin waaweyn, kuwaasi oo ku saabsan in adeegyada cisbitaalkaasi uu bixiyo uu gebi ahaanba hoos u dhac weyne ku yimi. Dhanka kalena cisbitaalku uu la circirayo deyn lagu yeeshay. Waxaana arrintaasi ka hadlay qaar ka mid ah dhakhaatiirta waaweyn ee gobolka Togdheer, odayaal iyo waxgarad, iyagoona ugu baaqay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka inuu arrimahaasi wax ka qabto.
Cusbitaalkii Burco xaaladiisu weli way xun tahay. Xumaanta maxaa keentay? Maamul xumo. Maamul xumadu inta badan waxay ka timaadaa wasaaradda caafimaadka, waxaana inta badan dhalisa madaxdii maamulka oo aanay waajib shaqo kala siinayn. Waraaqa baasoo Hargeysa laga soo qorayo oo ama wasiirka caafimaadka ama agaasimaha guud uu soo dirayo, isku bedbedelayo. Eex, nepotism baa ku jirta. In adeerkii iyo ku adeerka u ahaa buu ka dhigayaa maamulo iyo qulun. Yacni meeshii waxay ka dhigeen meel quluntay. Xaggii dakhliga waa dekadda Berbera ayuu cusbitaalka Burco la mid yahay, laakiin waa la maamulaya dakhligii, waa la cunayaa, laaluush baa lagu bixinayaa, maamul xumo badan baa jirta. Dadkii oo qiimo aada u weyn badan laga qaadayo, qaliimada qaar $400 baa lagu qabaa. Oo ma Indiyanu joognaa? Ma Xaydarbaad baynu joognaa? Ma Delhi baynu joognaa? War dadka sidaan loo dhaamo.
Xaaladda cusbitaalka hadda haddaan usoo noqdo, runtii waxaad mooddaa inuu hadda ugu liito, dhakhaatiirtii iyo shaqaalihiina ay mushaharkii la yihiin oo cabanayaan, ilaa shaqaalihii hoose. Mar haddii dee shaqaaluhu iyo dhakhaatiirtu mushahar waayana, waxay noqonaysaa inuu cusbitaalkii xidhmo. Marka khaladaadkaasu inta badan wuxuu ka imanayaa xagga wasaaradda caafimaadka, wasaaradoo interference ku leh. Maalin baa agaasime eryeysa, agaasimo saaraysa. Hadda xilliga la marayna dhalinyaro fara badan oo aanay yacni aada ugu fiirsan bay marba soo gelinayaan, mid bay bixinayaan, mid baa la eriyay, mid baa hadba wasaaradda tegaya, kaasaa lagu soo qoraya, maalinta dambena waa la eriyaya. Waxaasoo dhan waxay noqdeen wax carqalad ka mida carqaladaha haysta. Dad aan caafimaad xirfad u lahayn oo aan ka soo shaqayn ayaa la soo gelinaya oo mas-uuliyiintii ka mid noqonaya. Waagi hore waxay ahayd xataa hadduu qofku administrator noqonayo, nurse-ka meesha jooga mid ka mid ah experiencedka ee waktiga dheer joogay ayaa loo yeeri jiray. Hadda markaa waxay noqotay meel dee laga xallin karaya way adag tahay.
Special cisbitaalka guud ee Burco, cisbitaalka guud ee Burco ilaa iyo 1948 waxaa la dhisay 48-kii. Ilaa intaa uu lahaa marba meeluu marayay, waa shaqaynayay. Maanta waxaa hadalkan kalifay wuxuu cisbitaalkii Burco maanta wuxuu marayaa in la yidhaaho $350,000 baa lagu leeyahay. Waanu servicekiisana 80% hoos buu dhacay. Dee xidhis baa looga baqaya, waxaa looga baqaya inuu xidhmo maanta cisbitaalka Burco iyadoo deyn lagu leeyahay. Si alla si uu u bixin karo cisbitaal baa deyn lagu leeyahay oo intaas oo kunoo deyna lagu leeyahay, waa wax dee khayr caadiya. Laba sababood oo labaduba aan u malaynaya dee labaduba inay run yihiin ayaa kalifay. Mid waxa weeye horta systemkii dowladnimo ee mushaharada loo qaadan jiray ee ahaa dowladdu inay wasaaraddu siiso shaqaalaha mushaharada, bonusna laga siiyo cisbitaalka, uu ka baxay meesha. Mushaharooyinku waa kumaankum, waana laysku qortaa. Waxa weeye dowladdii hoosena hadday caynkaa noqotay, isbitaalkii Burcona maanta la leeyahay deyn baa isagana lagu leeyahay. Dee warwarnaayo waxa weeye inuu xidhmo maalin dambe, inuu xidhmo dee shaqayn waayo. Talada soo jeedina waxa weeye wax laga qabtaa si dhaqsa wax loo qabtaa oo maamulka wax laga qabtaa, la hagaajiyaa in deyntan goodayna bal sida ay u baxday meesha, deyntan sida meesha loogu yeeshay iyo ciddii gelisay iyo ciddii doontana dee waa la doono. Waxaan aaminsanahay in corruption jiro dee maamulka.
Cusbitalka Burco Maskax iyo maal iyo muruq mid waliba wuu nagaga baxay. Waa meesha qura ee dee noo bidhiiqday ahayd. Waxa weeye arrinkaa cusbitalku imika wuxuu ku dhow yahay xidhitaan buu ku dhow yahay. Dadaan nin horta marka hore wuxuu keenay ninkaasi maamulka lacagta wuxuu keenay inan yaroo aan maamulka garanayn ayuu keenay, kuwii oo aan aqoontiisii lahayn, dhakhtarnimo lahayn iyo sida maaragtay maamul aan garanayn. Ninkii ka horreeyey aad iyo aad inaan xariifoo hayena wuu ka eriyey, agaasimayaashii wuu eriyo, nin kaluu keenay. Waxaanu leenahay wasiirka Gaafaadhi, aad iyo aad iyo aad baanu wasiir uga xunnahay inaad dhakhtarkaa Burco oo ah dhul ballaadhan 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 buu xukumaa. Markaa in aad rag xula keento oo aad sare u qaadaa baanu dee wasiir doonaynay. Aad iyo aad iyo aad baanu uga xunnay inaad arrinkaa dhakhtarka aad naga xidho. Waxaanu doonaynaa inaad si degdega dee aad u soo farageliso. Adigoo laftaada waxaan u malanayaa nin dhakhtarnimada wax ka yaqaana inaanad ahayn baan dee filayaa, waayo dee dhakhtar lagu dheeldheela maaha ka Burco. Markaa dee waa indhala'yey dhakhtarkii, waa indhala'yey, dee indhihii buu u baahan yahay. Guddidii ha lagu celiyo, niman gobolka urashe ha laga dhigo, niman dhakhtarka fahmaya ha laga dhigo. Inan kan yarna si degdega degdega kaasi gebigeediiba dee dhabanadu isugu dhuftay.
Wixii warar ee ka soo kordha arrimaha cisbitaalka waxaad kala socon kartaa telefishinka MM. Maxamed Bulshaawi, MM TV, Burco.
Maxaa kugu dhacay?
Shaqadii waan kusoo daalay.
Maxaa ku helay?
Gaastiina way igu kacsantahay maanta.
Iska xabiibi.
Alsaafi xagaad ka keentay?
Waa caano tayo leh, waddanka Sacuudiga laga keenay.
Haye.
Waa caano tayadooda la hubo, aad iyo aad u fiican.
Karantoon inoo soo qaad.
Haye.